Baaraka allahu fiikum. Su-aasha 281aad, Eeba muxuu ku sameeyey reer Bani Israa'iil markii saa ay yidhaheen? Eeba wuxuu ku riday 40 sano oo tiih ah ahay oo madaxa mij ayna kala lahayn. Su-aasha 282aad, Nebi Muuse muxuu sameeyey markii uu roobdoonka maaragtay uu akhriyey? Su-aasha waan ku celinayaa, waa su-aasha 281aad. Nebi Muuse muxuu sameeyey markii reer Bani Israa'iil ay ka dooneen in uu waraabiyo? Ushiisii wuxuu ku dhuftay dhagax, markaasa waxaa ka soo burqaday 12 il oo biyo ah. Su-aasha 284aad, reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markii Nebi Muuse uu ka tegey si uu Ilaahay ula kulmo? Waxay sameeyeen, waxay caabudeen dibi bay caabudeen. Su-aasha 285aad, waxaad sheegtaa xayawaan reer Bani Israa'iil caam ku noqdeen. Waxay ahayd sicyi buu ahaa. Su-aasha 286aad, maxaa magaciisa wiilkii Muuse la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Yuushac binu Nuun baa la odhan jiray. Su-aasha 287aad, kumuu ahaa kii ka cilmi batay Nebi Muuse calayhi salaam? Khadar buu ahaa. Su-aasha 288aad, wiilkii uu Khadar dilay magaciisa maxaa la odhan jiray? Jesuur baa la odhan jiray. Su-aasha 289aad, qubadii la odhan jiray zamaan yaa dhisay? Nebi Muuse dhisay calayhi salaam. Su-aasha 290aad, waxaa jiray nin qooqay oo kibray oo kamid ahaa qoobkii Nebi Muuse calayhi salaam, kaasu kumuu ahaa? Qaaruun buu ahaa. Su-aasha 291aad, Eeba muxuu ku sameeyey Qaaruun? Dhulkuu la gooyey isagay daarihiisiiba, waa la khasifay. Su-aasha 292aad, samadees Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markii la dheelmay micraajkii ahey samaduu kula kulmay Sayidinaa Muusa? Samada lixaad buu kula kulmay. Su-aasha 293aad, cumriga Sayidinaa Muuse meequu ahaa? Wuxuu ahaa 125. Su-aasha 294aad, Sayidinaa Yuunus maxaa kaloo loo yaqaanay? Dulnuun baa loo yaqaanay. Su-aasha 295aad, xaggee loo diray Sayidinaa Yuunus? Qoladee loo diray? Ilahay raala ka noqde. Waxaa loo diray dadkii Naynuwi oo ku taalay dhulka maaragtay Mosul oo Ciraaq ah. Su-aasha 296aad, meeqay ahaayeen dadka loo diray Sayidinaa Yuunus calayhi salaam? Waxay ahayd 100,000 iyo ka badan. Su-aasha 297aad, Nebi Yuunus muxuu sameeyey markii ay diideen qoomkiisa inay rumeeyaan? Wuxuu sameeyey badduu aaday kii oo cadhaysan. Su-aasha 298aad, muxuu yihi Nabi Yuunus calayhi salaam markuu caloosha xuudka uu ku jiray, maluunka kalluunka calooshiisa markuu ku jiray? Wuxuu hi sida qur-aanka Ilaah qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaah aan adiga ahayn ma jiro, nasahaantaada anigu waxaan ka mid ahaa kuwa daalimiinta ah. Su-aasha 299aad, muxuu Eebe Nebi Yuunus calayhi salaam uu uga soo saaray markii uu soo tufay kalluunkii oo meel Bannaana ku soo tuuray. Eebgee halkaa wuxuu uga soo baxay geedka la yahay maaragtay yaqdiin ahay oo inaku bocorkaan u naqaano. Su-aasha 300aad, dhamaystir hadalka nebigu uu yihi calayhi salaatu wassalaam. Nebigu wuxuu yihi qofkii ku ducaysta Nabi Yunis ducadiisii wey halkaas. Ninkii ku ducaysta ducadiisii eebba u aqbalaa. Su-aashana dhamaystir xadiidka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi ma banaana in la yidhaaho anaa ka khayr badan kuma Nabi Yunis calayhi salaam. Su-aasha 302aad, xuudkii kalluunkii markuu Nebi Yuunus caloosha ku jiray muxuu u xagxagan waayey hilibkiisii, lafihiisana u jejebin waayey? Ilaah baa ka badbaadiyey casa wajalle. Su-aasha 303aad yahay, sidina Yuusuf baa wuxuu yihi eebow meel waxaan ka yeelay masaajid oo aan kugu caabuday qof kale uusan kugu caabudin. Meeshaas waa xaggee? Waxaa weeyaan calooshii kalluunka weeye. Su-aasha 304aad, maxaa loogu magacaabay Dulkifli magacaas? Waxaa loogu magacaabay wuxuu kafaalo qaaday qoomkiisii inuu arrintooda kafaynayo, cadaaladna uu ku xukumayo. Su-aasha 305aad, cibaadada uu samayn jiray maxay ahayd Dulkifli? Maxay ahayd? Maalintiina wuu soomi jiray, habeenkiina salaatuleyl buu kusoo jeedi jiray, mana cadhoon jirin. Su-aasha 306aad ahayd, meeqa salaadood buu tukan jiray Dulkifli maalintii? Wuxuu tukan jiray 100 salaadood.